Safiirka Somaliland uu fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, Mudane Baashe Cawil Cumar, oo warfidyeennada kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin mashaariica horumarneed oo Imaaraadka Carabta uu ka wada dalka iyo qaar soo socda. Waxaa kaloo uu ka hadlay shir ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay isugu yeedhay safiirada Somaliland u fadhiya wadamada dibadda. Waxaanuu safiirkan uu ka digay in la siyaasadeeyo mashaariicaha horumarneed ee uu Imaaraadka Carabtu Somaliland ugu talagalay. Ugu horreyn waxa uu safiirkan uu ka hadlay martiqaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay u fidisay safiirada Somaliland ee u fadhiya wadamada dibadda.
Marka hore waxaa martiqaad wasaaradda khaarijiga u fadhiisay dhammaan safiirada Somaliland u fadhiya dalalka dibadaha. Shirkaasoo insha Allah dhici doona maalinta Sabtida ah, noqon doona mid wada tashiya oo wasiirka cusub uu doonayo inuu kula kulmo safiirada Somaliland u fadhiya dalalka dibadaha, islamarkaana ugu soo bandhigo barnaamijka siyaasadeed ee wasaaradda khaarijiga ee sanadka 2016.
Mudane Baashe Cawil Cumar, safiirka Somaliland ee Imaaraadka, ayaa nasiib darro ku tilmaamay in la carqaladeeyo mashaariicaha horumarneed ee Imaaraadka Carabta ugu deeqay Somaliland.
Waxaan runtii marar badan maqlaa oon arkaa saxaafadda ku arkaa dad hadlaya oo iyagu aan xoogaan lahayn oo si khaldan wax u sheegaya oo dadka mashaariicda horumarka iyo waxaa la wado dadka wax kale ugu sheegaya. Arrinka annagu waxaanu aragnaa runtii nasiib darro in mashaariic horumarineed oo dalka loo qabanayo oo dowlad inagu caawinayaan la aflagaadeeyo ama la carqaladeeyo. Hadday noqoto mashruucan deegaanka Gacan Libaax ee lagu ilaalinayo bey'adda, environmentka, dhuldaaqsimeedkii iminka nabaad guuray la doonayo lagu dardargeliyo, ma aha barnaamij wax kale loo wado ee waa barnaamij la doonayo in lagu ilaaliyo environmentkeena, maadaama aynu ognahay muddooyinkii dambe in abaarooyin saleeyeen, abaarahaasina waxa asaasiga uu tahay roob yaraanta. Waxaan markaa marar badan aragnaa dad si kale wax u dhigayo barnaamijka oo si kale wax uga hadlaya. Arrinkaana waxaan u aragnaa nasiib darro.
Safiirkani waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay wadamadayna caawiya ay u gudbisay mar kasta baahiyaha kala duwan ee shacabka Somaliland.
Wixii baahiyahoodu yahay ayay dowladdu u gudbisaa dowladaha aynu walaalaha nahay ayna caawinaya. Waxa aynu gudbino markay yimaadaan shacabka ayay tahay inay markaa ilaashadaan oy soo dhoweeyaan. Haddiise waxaa lagu qayliyo mashaariicda iyo wanaagga ay dadku inoo keeneen lagu qayliyo, dee cidda ay ka hor imanaysa ee dhibaatadu soo gaaraysa waa shacabka. Marka dadka mas'uuliyiinta ah ama siyaasi ha noqdaan ama dad dana kaleba ha noqdaan yeesha, uma aragna anagu qof siyaasi oo runtii maslaxadda Somaliland ka talinaya inuu wax xun dee doonayo inuu sameeyo, laakiin waxaad moodaa dadka qaar ujeeddo qalloocan leh inay mararka qaar si kala dadka wax ugu dhigaan. Arrinkaana waxaan leenahay ha laga waantoobo.
Baashe Cawil waxa ugu baaqay dadka in wixii qaldan si fiican loo tilmaamo.
Haddii ay jiraan wax khaldan oo xukuumaddu samaysay oo la xidhiidha waxaan la wado, qofku wuu soo bandhigi karaa, wuu sheegi karaa waxa khaldan, laakiin waxaa reeban in TV intuu qof soo istaago iska hadlo oo wuxuu doono iska yidhaahdo.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta oo sii watay hadalkiisa ayaa sharaxay wafdi ka socda Imaaraadka Carabta oo dalka iman doona iyo waxa ay qaban doonaan.
Wafdigaasi oo runtii u imanaya inay dabagalaan mashaariicdii hore dalka Imaaraadka uga waday Somaliland, hadday noqoto mashruucii biyaha ee Xumba Weyne iyo hadday noqoto mashruucii kale ee dhaamka ahaa ee dhowaan isna la soo daayay. Waxaa kale oo mashaariicda iyaguna la socda laba mashruuc oo cusub oo dowladda Imaaraadku ay ugu deeqday dalka Somaliland. Labada mashruuc mid wuxuu uu la xidhiidhaa mashruuc afarta magaalo ee Boorame, Hargeysa, Berbera iyo Burco laga sameynayo, oo ah meel center ah oo qaabilsan inay fidiso kaalmada ay asaasiga ay dadku u baahan yihiin.
Ambasador Baashe Cawil waxa uu shaaciyey in Imaaraadka Carabtu uu warshad ballaadhan oo hilibka lagu qalo uu ka binayn doono magaalo marseeda Berbera.
Mashruuca labaad ayaa isaguna ah mid ay dowladda Imaaraadka ugu talagashay inay shaqo abuur ka sameyso Somaliland, kaasoo ah inay ka sameyso warshad weyn ee magaalada Berbera oo hilibka lagu qalo, warshadaasina noqoto mid hilibka ay qashaa ay markaa loo gudbiyo dowladda Imaaraadka oo dowladda Imaaraadku markaa iibsato.